Trump said all Somalians are garbage.
Yeah. My Lord, my Lord.
You're a liar.
That's a lie.
Kulanti wanaagsan oo waxaana khiyaarta hawada nagala socotaay. Waa kiniisad dhan oo Donald Trumpna lagu jarjaray, Soomaalidana si la yaabla loogu taageeray. Dadkaanu Muslimiin ma aha, waa dad kiniisad ku jira. Soomaalidii ayay la safteen, ayaga iyo qofkii tujinayaba, imaamkoodiiba. Waxaa halkan dhacay waa wax aan la aragoo la maqal. Boqolaal kun oo odada ayaa muuqaalkan daawatay, meel kasta ayaa laga tuuray. Waana arrin uguba oo aan marnaba la filanaynin. Kiniisadda waa idinka arkay, dadka Muslimiinta iyo Islaamka iyo muqadasaadka mararka qaarkood haddaan aysan in badan ba ahayn loogugu gafaa, kulligood maaha, qaar ka mid ah. Ninkaanu Muslimiinta iyo Soomaalida ayuu taageerayaa, Soomaalida ayuuna ku celcelinayaa. Donald Trumpna waxa uu ku tilmaamayaa nimanka caruurta yararka, waa soo asagoo hadalka u dhigaya, faraxumeeye ayuu ku tilmaamayaa, xilli Epstein files ay taagan yihiin oo Donald Trump iyo dad fara badan la leeyahay fadeexad weyn ayaa kusoo socota. Intaasoo keliya maaha, barnaamijkan gaabo waxaan kuugu hayaa wariyaha rugcadaaga Mahdi Xasan oo soo bandhigay xog la yaab leh oo Soomaalida u helinaysa, Trumpna dharka ka dhigaysa caalamka hortiisa. Waa 1da bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, meel kastoo dunida ka joogtaan, get ready for this.
Waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.
Waa hagaan khiyaara, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Toos ayaynu u aadaynaa kiniisadda haatan.
That's right.
Trump said all Somalians are garbage.
Yeah. My Lord, my Lord.
You're a liar.
That's a lie. That's right.
All Somalians are not garbage. In fact, I don't know of no Somalian that's garbage.
No.
Donald Trump waxa uu yidhi Soomaalidu waa qashin. Kadaab ayaa tahay ayuu yidhi. Sacabka ayaa isqabsanaya saad maqlayseen arkayseenna. Wuu ku celiyo, wuxuu yidhi Trump waxa uu yidhi Soomaalida oo dhan marka la isku daro waa garbage weeye, waxba kama jiraan ayuu yidhi. Hal qof oo Soomaaliya oo garbage ba ma aqaanaba. Videoga aad u dheeriyaa, waa idiin soo koobnay. Ammaan xad dhaafa ayuu kala duldhacaya, Soomaalida uu yaqaano iyo sidoo ay yihiin ayuu ka warramayaa. Donald Trumpna waxa uu ku tilmaamayaa nin cunsuri ah, madax falluuq qaba. Haddii xataa ilmo yara dhabta loo saaro, 13 jira, 12 jira dhabta loo saaro, kuwa madax falluuqa ay ku dhaceen oo taageera, waxa uu leeyahay waxay leeyihiin waa AI. Waxa uu ku tilmaamayaa, waa soo asagoo hadalka u dhigaya, uu ku eedeynayaa inuu yahay kuwa caruurta faraxumeeya. Kuwa taageera ee Republicanka ee xisbigiisa uu ka tirsan yahayna waxa uu ku tilmaamayaa rag iyo dumarba kuwa jirkooda ka ganacsada inay ka liitaan, waxba aysan hayn. Waa kana dhegeyso mar kale. Waxaa kuu soo socda wariyaha caanka Mahdi Xasan oo dhulgariir dhaliya. Waa kan mar kale.
And I see you bigots marching past mosque, protesting. Go back to Palestine. Go back to Iran. A lot of Muslims born here in this country. And some of you are protesting. You came from Europe.
Go ahead.
You go back to Europe.
Kuwa cunsuriyiinta masaajidada hortooda ku dabadbaxaya oo dadka Muslimiinta ku leh oo wadamada kale oo Falastiin ay ka mid tahay ka yimid, Oo leh guryihiinni iyo dalkii aad ka timaadeen ku noqda, idinka laftigiina ayaa waxaad ka timaadeen Yurub, dhulkan idinku malihidiina, ordoo Yurub ku noqda. Mar kale sacabka iyo jaanta iyo sawaxanka ayaa laisla helayaa. Dadku waa dhool la caddaynayaan, sheekadu waa ku socotaa, marqaamku waa soo degay. Waa kan mar kale.
Now, when I preach like this, they will say, "Oh, he's racist." No, I'm not racist. I'm a realist.
That's right.
No, all Somalians ain't garbage.
No.
Trump is a leadhead.
That's right.
He's a fool.
That's a fool. He is a fool.
Wuxuu ku yidhi waa ma waxba kama jiraan, Soomaalida oo dhan garbage ma ahan. Trump waa fool buu ku yidhi, waa doqon weeye, nacas weeyaan. Iyo ereyga kaloo yiraan rabin halkan ka sheega waa iska fahamteen. Ku soco, hadday kugu socoto videoga like saar, kaale iska arag.
And many of you fellas in Congress, what is wrong with you? How this man can say any dumb thing and conduct himself, and you little congressional whores that sit there like you're being ran by a pimp.
That's right. Go ahead.
You're too scared to say anything.
Preach it.
Gabadhan dhexda fadhida oo jilbaabka qabta ma soo luntay waaya?
You bunch of Republican hookers.
Preach it, man.
You're scared hookers.
Go ahead, man.
Are you listening to the old man?
Yeah.
You're scared.
Go ahead, Pastor.
Scared to represent the folks that voted for you.
That's right.
The air to try to justify him. This man said, "Our people is all garbage." Some ain't number racism.
That's all it is.
Somalians are all garbage. He's a bigot.
It's a bigot. Go ahead.
Trump waa nin cunsuri ayuu leeyahay. Wax kale oo loogu yeeri karaa malaha. Waa nin cunsuri ah oo dhiigga iyo dhuuxa iyo lafaha ay ka gashay. Ummad dhan inuu ku yidhaahdo xashiish baa tihiin ma qabato ayuu leeyahay. Haddaan idhaahdo caddaanka oo dhan waa wada cunsuriyiin, ma garba? Jawaabtu waa maya. Caddaan baa xabsiyada ku jira ayagoo carruur dad kufsaday, dumar kufsaday, madow baa ku jira, Hispanic baa ku jira. Dadkaasoo dhan meesha ay kasoo jeedaan iyo jinsiyadaha qoomaha ay kasoo qoomiyadaha ay kasoo jeedaan kulligood maa dad wada rapist oo kufsada dadka? Waa maya. See Soomaalida saa loo odhan karaa? Soomaalida ayuu difaacayaa from start to finish. Gino ayaa la yidhahdaa, waa nin caan ah oo markaas preacher ah, kuwa markaa kiniisadaha ka wacdiya ah. Aad iyo aad ayaa loo daawadaa, waa la jecel yahay. Wax yaraan kuusii daaya intaana Mahdi Xasan u gelin oo asaguna ka daran. Trump waxaa ku dhacday dharbaaxo aan inaba caadi ahayn.
It'd be the same way if I were to say all white folk is no good. That's not the truth.
Not the truth.
You got black men in prison for rape, white men in prison for rape, Spanish men in prison for rape.
That's
Rape. Does that mean that every white man or black man or Hispanic man or rapist? No.
No.
Cara ayaa ka muuqata siduu Soomaalida u difaacayo. Waa nin madow ah, awowayaashii la keenay halkaas, slavery lagu keenay, garanaya dhibaatadii iyo taariikhda ay soo mareen oo loo geystay iyo in markaas bahdil, magacyo foolxun loogu yeeri jiray, xaqooda iyo xuquuqdooda la duudsiiyey. Dhabaha Soomaalida hadda lagu hayo waa kaasoo kale ayuu leeyahay, ha laga celiyo. Hadalkiisa context sidaas ayuu dhacaya.
Trump claim you want to clean up this country.
Go ahead.
You a liar.
Go ahead. That's a lie.
Waayahay, Gino aan halkaas ogaga tagno. Waxaan idiin sheegayaa Brit Somali TV haddii Ilaha yidhaahdo xil ayay iska saaraysaa. Email ayaanu u diraynaa, aynu leenahay waxaynu ka helnay khudbadaadii, qaar ayaanu kasoo qaadanay, waraysi yaraan kula yeelan doona, kula yeelan karnaa. Hadduu naga yeelo waa arkaynaa, hadduu naga diidana waa yeelkadiis. Waxaan rabaa munaafaqnimada iyo laba callaynta ee Trump iyo kooxaha xagjirka ah ay ka shaqaynayaan ee Soomaalida lagu bartilmaameedsanayo, waxbay dhaceen iyo waxbay boobeen, annagoon marnaba qiil u raadinaynin dadkii hantida qaranka Maraykanka qaatay ee Soomaalida farakutiriska, laakiin in burush saxaro la wada mariyo ay gaf iyo gardaro cad ay tahay. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa Ama Mahdi Xasan uu soo bandhigi doonaa lix qof oo lixduba caddaan yihiin, oo qaarkoodna malaayiin ay dhaceen oo maxkamad la geeyey oo dembigii lagu helay, qaarna balaayiin ay dhaceen oo dembigii lagu helay oo maxkamad la geeyey, oo kulligood Donald Trump uu cafiyey. Waxa ka wada dhexeeya kulligoodna waa wada caddaan. Waa ka Mahdi Xasan iyo magacyadooda, dhegeyso. Videogan wuxuu soconayaa hal daqiiqo oo keliya gebigiisuba.
The right has been screaming for the past few weeks that the left in America won't talk about fraud, about Somali fraud. They're super mad about Somali fraud. Well, let's prove them wrong, shall we? Let's talk about Somali fraud. Give me just 60 seconds. Start the clock.
Waa hagaag. Caddaanka Donald Trump taageersan ee cunsuriyiinta ah ee wuxuu yidhi midigta fog u janjeera, caddaanka muusan odhanin, midigta fog u janjeera ee Donald Trump taageera waxa ay afka ku hayeen fraud iyo Soomaalida ayay ku hayeen. Waxa ay la dagaalsan yihiin fraud ma ahan, waana idiin caddaynaya, dhegeyso.
Let's talk about convicted fraudster Trevor Milton, who defrauded his investors, cost them tens of millions of dollars, and was sentenced to 4 years in prison. Oh, wait, he's not Somali, and Donald Trump pardoned him last year. Let's talk about convicted fraudster Paul Walczak, who stole over $7 million from his employees' paychecks and was sentenced to 18 months in prison. Oh, wait, he's not Somali, and Donald Trump pardoned him last year. Let's talk about convicted fraudster Michelle Fury, who took $70,000 meant for a memorial to fallen police officers and spent it on herself, including on cosmetic surgery. Oh, wait, she's not Somali, and Donald Trump pardoned her last year. Let's talk about Lawrence Duran, who led at the time the largest therapy-related Medicare fraud scheme in history, was sentenced to 50 years in prison and ordered to pay back $87 million. Oh, wait, he's not Somali, and Donald Trump commuted his sentence last year. Let's talk about Philip S. Forms, who orchestrated the biggest criminal healthcare fraud, Medicare fraud in American history, over $1 billion in fraudulent claims, and who was sentenced to 20 years in prison. Oh, wait, he's not Somali, and Donald Trump commuted his sentence back in 2020. Let's talk about David Gentile, who defrauded over 10,000 investors of over $1.6 billion in what was basically a Ponzi scheme and sentenced to 7 years in prison. Oh, wait, he's not Somali, and Donald Trump pardoned him just last month.
Haye khiyaarta sharaftii karaamada leh, intaas aad arkaysaan oo dhan halka daqiiqo oo kusoo koobay, kulligood waa Caucasian. Kulligood waxaa lagu helay dembiyo in ay hanti qaran ay lunsadeen. Kulligoodna Donald Trump ayaa soo daayey. Haweeneyda Michelle ayaa ugu yar, 70,000 ayay iyadu dhacday oo markaas ay isku qurxisay, sanka, timaha dhihin, laabta ha dhihin, halkaan ha dhihin, kabaha ha dhihin, way isku farsamaysay. Inta kale malaayiin lacag ayay xadeen. David ayaa ugu daran, 1.6 billion ayuu xaday. Maxkamad ayaa xukuntay, waa lagu helay. Trumpna Soomaalida Maraykanka joogto oo dhan, gaar ahaan gobolkan, ayuu cagta mariyey iyo dhulkii barakaysnaa ee Soomaaliya. Marka ma ahan waxa lala dagaalamayo musuq ee Soomaalida ayaa lala dagaalsan yahay. Hadalka Mahdi Xasan halkaa ayuu kusoo gabagabeeyey. Muuqaalkan saaxiibadii la wadaaga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Nabadgelyo.